Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa salaadii Jimcaha ee masjidka Madiina ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay koox diimeed lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambaysay hadalhayn badan ku dhex abuurtay bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaanuu Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi si weyn uga digay gaalaysiinta dadka muslimka ay ku wadaan amase ay ku tashkiilanayaan mabaadi'da iyo tiirarka ururdiimeedkaasi ku dhisan yahayna waxa uu ku sheegay qaar baalmarsan shareecada islaamka iyo ku dhaqanka qowlka Eebe subxaana wa tacaala. Ugu horrayn Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi waxa uu ka warramay aasaaskii kooxdiimeedkani iyo sida ay ku bilaabmeen. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi sidoo kale waxa uu shacabka Soomaalida ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo diinteenna kooxaysi iyo maran habaabin ku wadda sida kooxdan iyo kale.
Saddexdii sannadood ee dacwadda nebiga u horreeyey baynu ku jiraa. Marka waa inaynu isqarinno. Dadku waa gaalo, laakiin uma muujinayno arrinta noocaasa. Waxaynu iska dhigaynaa kuwa iyaga la mida oo ka mid a. Salaadda waynu iskala tukanaynaa, waxay gowracaan waynu cunaynaa, garhka waynu iska xiiraynaa, waa muldhinaynaa, khamiisya waxaa xidhan mayna, suudh iyo nigtay baynu isku taagaynaa, dumarku bilaa xijaab bay inoo ahaanayaan. Kuwiibaa hadda waxay ina leeyihiin waxaa dhammaatay almarxalatu siriya, marxaladii ama wakhtigii dacwaddu ay ahayd mid qarsoon, waxaana la gaadhay wakhtigii dacwadda la muujin lahaa, lagu camalfali lahaa qowlka Ilaahay nebiga uu ku uhi fasdac bimaa tu'mar. Hadday inoo sheegeen 40 sannadood fikirkaasi ah inay muslimiinta gaalnimo ku xukumaan inay aaminsanaayeen, laakiin ay qarsanayeen, haddana ay muujiyeen oo bannaanka ay u soo saareen. Magacooda rasmiga ah ee culamaa'ul islaam ay la yaqaaniin u yaqaaniin inoo sheegan maayaan, waayo waa magac xunoo lagaga cararaayo. Waa inay la baxaan magac wanaagsan oo qurux badan oo dadka soo jiidanaya. Waxay la baxeen assaadicuuna bilxaq, kuwii xaqa ku dhawaaqayay ee sheegistiisa u taagnaa. Waxaana aynu odhan karnaa waa firqatun min firaqi alkhawaarij, waa koox ka mida kooxaha khawaarijta. Fikirka noocani kutub buu leeyahay, kutubtaasi maktabadaha Hargeysa wada taalla, haddii wax laga qabanaya haddii kaleba maktabadaha Hargeysa ayaa fikirkaasi kutubta uu ictimaadu cuskada ay wada taallaa. Fii dilaal qur'aan baa ka mid a, orada maktabadaha gal, badankooda 99% waad ka soo heli doonta kitaabka dhaa fii dilaal qur'aan. Maktabadaha akhriska ayaan u jeedaa ee wadaadada qaarkood ay samaysteen ayay kutubtaasi ka buuxdaa. Qolooyinka kutubta iibiya in badanoo ka mida arrinkaasi waa iska ilaaliyaan oo waa ka qanceen. Qaarkoodna waa dhici kartaa fikirka aaminsani kutubta iibinteedana ka qayb qaataan. Hadalkan akhrinayay ee bayaankooda labaad ku qoran ee odhanaya basharka oo dhami xataa kuwa masaajidada ka eedaamaya way gaaloobeen oo diinta way ka baxeen, dee wuxuu ku qoraya fii dilaali alqur'aan, isagaanay ka soo qaateen. Isna qaban maysa wadaadadu marna inay kooxdaasoo kale eedeeyaan, idhahdaan dadkiibay gaalnimo ku xukumayaan oo idaacadaha ay ka hadlaan. Kutubtii ay ka dhaansanayeen iyo ilihii ay u aroorayeenna dadkaanay uga digin. Waxaa la mida kitaabka Almacaalim fi ariiq, waxaa la mida Jaahiliyat lqarni alcishiriin. Kutubtaa waxaa le Sayid Qutub iyo walaalkii Maxamed Qutub.
Si kasta ahaatee kooxdiimeedkan ayaa markii ugu horraysay ee bayaankooda Soomaalida hortii lagaga dhawaaqay waddanka Masar, iyadoo tan iyo markii ururdiimeedkani laga iclaamiyey caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdishona uu hadalhayn badan ka dhex abuuray shacabka Soomaalida, siyaabo kala duwanna ay uga hadleen culimmada Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.